Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda ayaa maanta ka qayb galay olole nadaafadeed oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo bilicdii ay lahayd garoonka kubadda cagta ee Muqdisho, kaas oo ay ka baxeen toddobaadkan gudihiisa ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga dalka. Kumanaan qof ayaa ka qayb gashay oo ka kala yimaaday degmooyinka gobolka Banaadir. Mas'uuliyiin ka tirsan dowladda iyo ciidamada xoogga dalka ayaa ka mid ahaa dadkii ka qayb qaatay nadaafadda. Wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya Marwo Khadiijo Axmed Diiriye ayaa ka hadashay muhiimadda uu leeyahay garoonkan dhalinyarada Soomaaliyeed.
Khamiis kasta bisha khamiista ugu dambaysa ballantii ahayd nadaafadda in garoonka Istaadi Muqdisho oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada iyo bahda isboortigaba, ay aad ugu taamayeen in ciidamada AMISOM ee nabad ilaalinta u joogay dalka Soomaaliya oo 8 sano garoonkan gudihiisa ku jiray sidii looga raari lahaa, dibna loogu cusboonaysiin lahaa, dib u dhis loogu samayn lahaa. Waa ballanqaadyadaadii xukuumadda Nabad iyo Nolol.
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyey.
Maalin maalmaha ka mida markay wasiiraddu igu casuumtay kubad la daawanayo garoon ka mid ah garoommada magaalada Muqdisho oo buux dhaafay, ayaan shacabka Soomaaliyeed u sheegay ma la fiirsan karo in garoonkeennii Stadium Muqdisho uu meel isaga yaallo, dadkeennina ay la yihiin carruurtoodu meel ay dhallinyaradu kubadda ku ciyaarto. Maalintaas ayaan nidhi soo maaha, waa in garoonkii lala soo laabtaa. Sanad iyo xoogaa soomaanan lahayn awoodda dowladnimada waa in lagu soo celiyaa gacanta shacabka Soomaaliyeed. In garoonkiinni gacantiinna lagu soo celiyey soo ma aha qayb ka mida dowladnimada? Haddaba diyaar ma u tahay inaad u adeegto dalkaada iyo dadkaada? Diyaar ma u tihiin idinku inaad xaaqataan, dhisataan, garoonkiinna uu shaqeeyo? Diyaar ma u tihiin sidaan idin lahaa inaan cid walba oo doonaysa inay wiiqdo dowladnimadiinna aad hor istaagtaan? Maanta waxaa muuqata astaan dowladnimo. Waxaan rabaa haddii aad sugayseen inay idiin timaado ajnabi idiin dhisa garoonkan inaad iska ilowdaan. Qof idiin dhisaysa male, idinku diyaar ma u tihiin inaad dhisataan? Maanta halkan waxaan isugu nimid in dowladdu shirkii golaha wasiirada aan ku galnay Garowe inaan ansixinnay nidaam cusub oo la yidhaahdo isxilqaan. Nidaamkaas isxilqaan waxa uu yahay inaan kulligeenu adeegno dalkeenna.
Zakariya Maxamuud Timcade, Universal TV, Muqdisho.